Horta Soomaaliya 4.5 baa lagu jiraa. Qaybta Daarood waxaa ku hardimahayey Mareexaan iyo Harti oo Majeerteen ku yahay baa ku hardamahayey. Haddaan annagu Mareexaan nahay, afar jeer baan xilka qabannay intii 91-kii ka dambaysay. Afarta jeerna waxa lagu qabtay oo ku eedaynayna waa Daarood oo riday. Daarood baa riday afarta jeerba. Waa laba jeer oo ina Farmaajo uu noqday ee labadii nin oo kale, intaba Daarood baa riday. Intana kuma aysan soo fuulin alliance Daarood, kuma aysan soo fuulina, waxay ku soo fuuleen alliance Soomaali iyo Hawiye ah. Hadda Mareexaanku wiilka prime ministerka ah oo Ogaadeen way wada raacsan yihiin. Nin Mareexaan ah oo derbi u istaagay ama miidiya u qaatay oo wax ka sheegaya ma maqlaysaan, waayo way ku gowracan yihiin maadaama wax laga dhigay si ayagu berri wax u helaan. Siyaasadda policy-ga Hawiyuhu, maadaama ninkaas wax ka dhigeen, way ku raacsan yihiin si ayagu berri marka waxay u helaan. Haddii marka hadda berri uu nin Mareexaana noqdo, Daarood kama dhigin ee alliancegaasaa ka dhigay, ayagoon haysanin maamul muuqdo oo awoodeedoo lagu xisaabtamo, ayagoon haysanin. Laakiin maxay mar walba u noqonayaan? Waa alliancega policy siyaasadeed oo ay Soomaalida kale Hawiyaha u badnaadeen ay la noqonayaan. Okay, shalay adinku marka policygiinu wuxuu ku gowracnaa wax la yidhaahdaa Harti ama maamulkii Harti oo meeshaa ka jiray keliya yaad ku gowracdeen. Laakiin maanta ma ahan tii shalay. Maanta waxaad haysataan policy siyaasadeed oo masraxa Soomaaliya laykugu xisaabtami karo. Xildhibaanada Mareexaan maanta Soomaaliya 0.5 waa 19. Adinkuna hadda waxaad haysataan 16. 16 baad haysataan Waqooyi Bari. 19-kaas haddaan anigu Mareexaan oo nin soo baxaya waa ku xisaabtamayaa. Adigu marka inta isu soo saartid, Daarood ha ku xisaabtamin, gabargab ku siiya ha ku xisaabtamin. Daarood haddaad hadda aaminsan tahay maamulkaagu inuu neceb yahay, koleyto hadda anu Daarood hadda maamulkaas inta idaacad soo istaagiyeen waxba kama jiraan. Koleytoba waa nimankaa walaalida idiin dhow, wax kale ma ahan, ma hayno. Ogaadeen ma dhihin, Mareexaanna ma uusan dhihin, Leelkasana ma uusan dhihin. Maadaama sidaa jirto, laba waxyaalood baan rabaa inaa iftiimiyo. Midka koowaad, dagaalkii aad u istaagteen revolutionka ahaa oo aad cadkiinna iyo calafkiinna aad ku soo goosateen, mid u dhacay Daarodism ma ahayn. Qabiil saddex jeeray ku soo labalaamo oo Dir ah baad la dirirteen. Maadaama aad la dirirteen, Daarood dagaalkii kala soo qabo ama Daaroodnimo ah ma jirin. Adinkaa iskii naxaniyihiinna u fuulay. Haddii la iscaawin kara waa un la iscaawiya, laakiin taasu wax la sheegi kara ma ahan. Maadaama sidaa jirto, maanta Daarood libinku u sheegan karo maadaama aysan jirin, adiguna inaad Daarood ku fikirto inaad wax ka raadsato ha ku fikira. Alliancegaaga wado. Maanta Hawiyaa ku fadhiyo, alliance ka samayso. Berri hadduu nin Mareexaan imaado Sooma, alliance ka samayso si adiga markee kan hadhow ridi doono Daar waan ogna. Hadduu hadda nin Mareexaan imaado, Daarood baa ridi doono, Puntland way ridi doontaa, way kuwii horey raacin doontaa, lugahay ku dhegi doontaa. Adigu ha noqonin, adigu ha noqonin, waayo maamulkaaga inuu istaagaad rabtaa adiga maamulkaaga inuu istaagaad rabtaa.
Maxaan u noqon waaye? Maxaan lugaha kuu qaban waaye? Maxaa ii diiday inaan lugaha ku qabto?
Okay, lugaha haddaad i qabato, haddaad lugaha i qabato, adiguna haddee sideed 15-ka Daarood ay ii ridi jireen baad ii ridi. Okay, annagaa waxaan noqonaynaa marka maalin walba ninka soo kaco inaan lugaha la isqabto berri.
Isqabto, isqabto. Annagu Hawiyaanu haysanaa, annagu Hawiyaanu haysanaa.
Weligaaba lugaha lagu qaban jiray Mareexaana, maxaa u diidaysaa inaan lugaha ku qabanno?
Haddee waxaan u diidayaa lugaha, waxaan u diidayaa shalay maamul maadan lahayn, laakiin maanta maamul baa taa lagu xisaabtamaya ila
Maame, Hawiyaan lugaha kuu qabanayna, Hawiyaan lugaha kuu qabanayna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadalkaa waxaan ku soo gaagaabinaya marka maanta miisaan siyaasadeed oo mustawo leh oo lagu xisaabtami karaad ku fadhidaa. Shalay ya madaxa lagaa haysta ma tiid, maanta xor baa tahay, maamul baa lagu magacaabay. Maadaama maamulkaagaas mid lagu xisaabtamo oo caasimadaadii iyo deegaankaagii qofka aan wax u qaban ama aan imaanin inaadan dooranin, nimaan wax kuu qabanaynin inaadan dooranin. Adigu nin ahaad maanta tahay, sidaa ugu xisaabtan. Hadalkii baa ka baxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan nin aniga kulle Muqdisho ka soo jeedaan ahay.
Waxaa iga qoslisay caqliga mataqaanaa, waxay leedahay Darwiishkan waxay leedahay lugaanu ku qaban meesha.
Annaga haddaan nahay Hawiye, khaasatan Abgaal, nimanka Mariixaanka waa nimanaan la diilgaray karno. Hadda dhowrkii bilooda ugu dambeeyey madmadowga siyaasadda ee ka dhexeey, haddii la yidhaha qabiil ahaan, Mariixaanka iyo Abgaalka wax badan.
War adigu Mareexaan baa tahay niyo, waanu ku aqaanay.
Walaa anaadan Abgaal ah.
Qolkaygaad ku qaangaartay aniga niyo nin Mareexaana tahay, mareexaannimadaada caadi ugu hadal.
Waa tuuray sagaarada dhashay.
Salaamu calaykum. Halo.
Haa, ku soco.
Wuxuu ka xanaaqay Hawiyaha lugaha la qaban jiray inaad erbuudgal Mareexaan Daarood oo dhan baa lugaha qabtaa, annaguna markayagaanu qabanaynaa. Ballanteenu Daaroodow waa in laysgumeeyo weeye. Annagu waa idin gumeynaynaa Mareexaanow, ama Hawiye iska soo dhiga ama ha iska soo dhiginina. Awalba shalay lugaha lagu qabtay, doraad lugaha lagu qabtay.
Niw, laakiin Mawlidow, mid baan argarayaa niw.
Iga raali ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Gaadhaya.
Garaada may maqlaysaa? Garaad, anigu waxaan qabaa we don't have to inaynu cidna lugaha qabano, cidna tuurta saarnee. Waxaan u baahanay reputation inaan dhisno runtii. Meeshana danteena ka shaqeyno, priority-ga darehena innaga inoo gaarka ah, taasaa muhiima.
Rooda kama jawaabi karo Raano saaxiib.
Marka eeg, reputation baan dhisanaa, daraheenaynu ka shaqeynanaa runtii. Especially waxaa weye inaan prioritize gareyno waxa weeye deegaankeena runtii. Sool Sanaag iyo gobolka Togdheer, taasaa muhiim inoo ah. Laakiin siyaasadda Soomaaliyana runtii eeg, mid kale iyaduna jirto oo mogtay, waxaa la dhahaa mogtay the new sheriff in a town mogtay. Marka dee competitionkii hadda high buu noqonayaa. Hadda dee waad ogeed hadda, yani waxa weeye qolyaha hadda Puntland oo kale, dee nimanka Mareexaan bay meesha Daaroodka marka laga hadlayo ay kursiga isku yara riixi jireen. Waad aragtay hadda ninkan Ogaadeenka hadda markuu imaaday, dee waxaaba la yidhi ninkan Ethiopian weeyaba moogta, oo nin Soomaaliya ma aha. Marka he shouldn't be, inuu xaq uma lahayn inuu noqdoba. Dee waxa weeye waa dad badan baa saa dhahayay moogta. Marka hadda Waqooyi Barina hadday dee hadda state iyaduna ahba oo which by the way ka duwanba, then dee moogtahay competitionka high buu noqonayaa oo Daaroodka dhexdiisa ah baa isaguna high noqonaya moogtahay. Marka is good, way fiican tahay. Waxaa kaloo fiican waxa weeye dee in dadku horta ba istijaabiyaanba horta in la istijaabiyo, because innaga laftirkeena dee wax badan oo waxaa jirta caqligaay dad ba aad inoo undermine gareeya. Anigu undermine-ka ma aaminsana runtii. Anigu waxaan aaminsanahay
Aqliga Axmed ma Maraxaan ba?
Waxaan aaminsanahay anigu waxa weeye waxa la yidhaahdo koorka
Axmed ma weydiisaan waxa Siyaasiyiinta Maraxaanku waxay u imaan weyday Waqooyi Bari?
Baliinkaadi miyo? Inaad
Ha weydiin ha.
Okay. Marka aniga waxaan qabaa caqliga marka mataqaanaa inaan koorka innaga nahayba runtii xanjada dhabta ah. Marka anigu dadka ta aaminsan baanahay xaqiiqatan. Daaroodka qura wax wadi karaya, wax iibin karaa, it is us, and there's a reason mar walba circle kastoo Daarood wax noqda aynu ugu dhex jirno, the front page-ka u nahay. There is a reason, waa sabab baa ku jirta meesha marka.
Anigu waxaan aaminsanahay guddoomiye baarlamaantaynu qaadano, Daaroodka inaan kursiga saraba ka ilaalino, gumayno 30 sano.
Inaad gudoomiye baarlamaan dad baa leh, uma baahnina Laakiin
Maya. Daaroodkaan ku gumaynaynaa, waa gumaynaynaa.
Inagu why are we comparing to inagu maxaan Daaroodkan iyo howlahooda? Inagu we have to do our own reputation and
Daaroodka horta waxaan ka dhigaynaa dadka Soomaaliya ugu liita.
Dee inagu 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 fiiri
Inay soo dooranay madaxweyne Waqooyi Bari ah, Daraawiishay garaad madaxweyne
uma baahnin inagu. Anigu waxaan qabaa uma baahnin.
Raanow garaad waad wadanaysaa. May anagu waxaan rabaa markaan sidaa leeyahay, aniga waxay iga tahay inaan idinka idin gumeeyo oo aad kabaha afka kusoo qaadaan oo aad baridaan biliisa. Weliba Hawiyana way wataan, Raxaweyna way wataan. Anaa dubahan qaadanaya, odhanaya Raxaweyne ra'iisul wasaare noqda, Hawiyo kursiga sare ha ka degnina. Anigu jas Daaroodkan gumaynayaa.
Inaad waxaa maya, inaad horta.
Maya, hadda aniga inta iga qaadid alliancega Hawiye aan la lahaa oo mar walba madaxweynada kusoo fuulaya, hadda bal adiga adaa alliance la ahe, inta saaxiib fiican la noqoto, isu soo dhistid oo dhulkaagii mid ka dhigtid oo si fiican isu soo dhistid, madaxweyne u laaltam.
Ilaahay yaqaano islaam. May, waxaaba jirta anana waxaan oran lahaa Eg horta darwiishka anigu waxaan qabaa Eg, horta miisaankeenaan weli innagaan weli miisaankeena fahmin iyo culayskeena runtii.
oo saaro.
All we need to understand miisaankeena, miisaanka aynu leenahay inaynu fahno, hadday tahay 4.5 iyo hadday tahay mid deegaanba runtii. Daarood haddii laga hadlayo Soomaaliya, I don't think dad inaga miisaan culus ma jiro haddii deegaan xataa laga hadlayo, because of the anigu waxaaban dhahaaba, I don't think reer Daarood oo magaalo Laascaanood le keligood degan ma jiraan. Soomaaliya ma deganaa macnaa, ma faham.
Fiir walaal, ma idan muuqan jirin, Puntland ahaan baad ku muuqatay, laakiin hadda ismuujiya oo statekiina isku muujiya oo shalay siyaasadda waa liku liigaran jiray, hadda siyaasadda wada adinka Daarood qaybta kale.
Marka marka
Marka siyaasadda Daarood Mareexaan iyo waxaa isku haysta Puntland baa isku haysto.
Ma absolutely.
Adigu marka kii saddexaad oo soo geli lahaa.
War haada, bal ninkan baan su'aal weydiinaya. War Axmedow, may maqlaysaa inaad hadda fiiri, waxaad ku soo celinaysaa siyaasadda anaa liid garayn jiray. Aad liid garayside, maxaad ku faa'iiday? Maxaa hadda si madaxweyne noqotay, saddex prime minister iyo madaxweynea ku soo maraye ilaa intii dowladdii kalaabsi garowday, maxaad adigu hadda ka faa'iiday? Bal ii sheeg, anigoo banaanka ka ah waxbaan ka faa'iido, dowlad baan ku dhistay oo dowlad baa hadda ii dhisane. Adigu bal dowladnimada aad sheeganayso aad leedahay waxbaan sameeyey, maxaad hadda haysaa?
Haddaan taa kaaga jawaabo, aniga Soomaali bayaan madaxweyne u noqday, state madaxweyne uma noqonin. Maadaama sidaa jirtana, ilaa hadda siyaasad sumcad leh oo Soomaaliyeed baan haystaa.
War Soomaali iska daaya.
Mid state ma haysto.
Adigu fiiri, Soomaali waa ambareelo guud weeyaan, xaggaa dhig. Anaaba kuu qiraya madaxweyne iyo laba prime minister, saddex prime minister iyo madaxweyne soo martay, anaaba hoosta kaaga xariiqaya. Laakiin adigu aas qabiil Mareexaana maanta xaggee joogtaa? Maxaa tahay?
Fiiri, waxaan haan kuu sheegi, sumcaddaas iyo mustawahaasaaba wax walba iiga weyn. Anigu aan mar walba la iigu dooranhayo madaxweynenimo Soomaaliyeed, mar walba la iigu dooranhayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Haddana ii position.
Waxa lagugu dooranayaan kuu sheegayaa.
Dee Axmedow, reerkiina biyaha qaadaya ee muxuu ahaa laba madaxweyne iyo saddex bale minister waad leedahay. Buundooyinkii Gedana waa dhislaaday, reerkii biyaha qaadaya. Ninka ceeb iyo cayb kuma aha. Gobolka Gedo waxaa ka mid yahay gobollada Soomaaliya. Haddii wax loo qabto Farmaajo iyo laguma caayayo iyo ra'iisul wasaareyaashaadii Xiirane iyo muxuu ahaa kan hadda madaxweynaha u sharaxan iyo maa lagu caaya haddii gobolka Gedo wax u dhiso? Ma waxaa laleeyahay reerkiisu wax u dhisay? Ma cayba? Waa xaq bay u leeyihin Mareexaan, xaq bay u leeyihin wax loo qabto.
Jawaab yaroo fududaan ku siinayaa. Marka horta Mareexaan ummadda Soomaaliyeed waxay qabtuu la mid yahay oo ay qabaan gooni wax u ah horta ma jirto. Biriijadan go'aad ee sheegaysana maamulkii Farmaajo kuma go'ina, maamulkii Xasan intuu hayay hadda go'een. Biriijyaduna waa waxaa weeye waa waxqabad qaran weeye, ma ahan waxqabad qabiil ma ahan. Intuu dowladdii Soomaaliya ee burburtayna takeed baad sheegaysaa, kaama qof dhistay ma jirto, kulli waa la wada burbursan yahay. Boosaaso waa bursan, dekedeeda waa burbursan, waxay qabtay ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Garacadda ciid baa lagu shushubay ogaade.
In adeer fiiri, buundooyinkii go'ay ee Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe, buundooyinkii go'ay ee Shabaabku qarxiyeen waa la wada dhisay hadda.
Haddana midda ayada
Fiideo soo daawo wallahi iyadoo brand new la dhisay.
Maya walaale, maya walaale, Dhegeyso, fiiri, fiiri, buundada Araare oo go'an waxa dhisay ma jirta, 91-kii baa la go'a ayaa la gooyey.
Mata RR, mata RR baa la dhisay.
Araare, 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 buundada Araare.
Way dhisan tahay, way dhisan tahay.
Ma dhisnay.
Way dhisan tahay.
Dhegeyso walaale, ma dhisnay, okaada, dhegeyso walaale, hay'ad baa waxa u qabatay.
Innaa lillahi
Bu'aale ma dumin. Tii ku xigtay Baar Dheereed way duntay, tii ku xigtay Buur Dhubayd way duntay, tii ku xigtay Luuq bay ahayd, maysa dumin. Inta uba jug bay saaran yihiin.
Ina adeer ma buundada
Maadaama sidaa jirto doodina walaalo, walaalo yaa
Ma buundada Hiiraan baan dumin oon la dhisin oo Shabaab inta qarxiyeen buundada Hiiraan iyo isku xidhaysa ee Jawhar mayna dumin?
Walaale, haddee sidaa kuwa Sidaa kuwa wax u gaareen, kuwaan kale wax uma gaarin.
Maan la dhisin.
Walaale, u kaada, si qarannimaan kuula hadlayo, si qabiil kuulama hadlaayo. Farmaajo qabiil uma fuulin meesha, nin Soomaali dooratay ahayd. May garatay? Afar lix iyo sideed iyo sagaal labaatankayga xildhibaan ma wada dooranin, wax yar baa ugu riday. Maadaama sidaa jirta, mustawuhu Mareexaan haysta waxaa weeye waa mustawe xurmad Soomaaliyeed oo Mareexaan nin allaa ninkaas labada gacmood buu ku salaamayaa. Ee labada gacmood ha lagu salaamay, siyaasadda ila soo gal, Daaroodan mar walba liidagaraynaya aniga.
Inaad hal su'aal baan ku weydiinaya. Ra'iisul wasaareyaashaad waxay ku doodayeen halkaasaan kusoo ninkaa kusoo koobaya.
Magaca ma qaataa?
Ra'iisul wasaareyaashaada Xiirane wuxuu ku doodayey Daarood baanahay, isagoo Cabdiwali Caligaas ku doodaya airportka, airportada in loo dhiso Puntland loo dhiso. Muxuu ugu doodi waayay in Gedo Buundooyinkooga la dhiso oo dadka webiyaashaas ay isku maraan oo dadka laga saaro.
Xiirana Garowga labada airport basagaa dhistay.
Markaa Buundooyinka ma go'nayn, markaa buundooyinka ma go'nayn. Xaqiirana wuxuu ku doodaya xaquuqdii 4.5
Innaa lillaah, innaa lillaah.
Na 18-kii baan laguu guray, wax inta webigu kula tegey.
kii Walaale, walaale,
Dayaxoo qaada inaade, dayaxoo qaada.
Walaale.
Ugaas mudiga.
Inaar Mareexaan inaar Soomaali uu
Ana iga
Haye Muwaadin mudigal muwaadin muwaadinsana.
ka mid yahay. Mareexaan qasab waa in wax loo qabtaa, Soomaali uu ka mid yahay.
Haddaad waxay qabanaysaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, buundooyinka waa mid qaran weeye, waana u jooga inaan qabto.
Bismillaahi raxmaani
Haddayna go'een hadda 2024 bayna go'een, 24 waxay go'een.
Haye. Waar muwaadin baa muwaadinka ummadda Soomaaliyeed baa tahay mudigal. Iigal weegaa.
Hay waxayni waxba aniga dee siyaasadda Daarood oo Mareexaan liigaraynaya ka soo mid noqo, state baad yeelatay, madaxweynimo isu soo sharaxa ku doorte.
Thank you.
Hawiyena waanu aqaysa, adna waad ka haystaa, adna waad ka haystaaye.
Iigal waay.
Taa wey waxaan ka hadlayno.
Iigal waay. Wakaa ugaas mudigal. La ilaahay hadda sagaal degmuu leeyahay. Ilaahay dhan ku dhaartee, Warsangeli iyo Dhulbahantada ka degmooyin badan ninka noocaasi waaye. Haddana xukuma ah yeelkeedii maxaa ka garan Mareexaan 21 sana korka ku sidayey. War waa midhaha noqonin meeshaada fadhi oo marna webi ha kula tago, marna yaxaasa ku liq.
Ilaadee dhaliisha waan qabaa, dhulka waa liiga haystaa. Ogow hadda ninka kula hadla waa nin liidar yaa dhulka waa liiga haystaa, madaxa kor uma qaadi karo, wax badan ii xeer adiga laftigaaga.
Haye ugaas. Haye
Soomaaliya dhan baa meeshaan wada maqlayso.
haye. Horta haye ugaas
Isku mid mani deegaankayga deegaankayga isku mid maaha. Ogow gobolka Gedo waa gobolka Soomaaliya ugu weyn uguna degmo, waa sideed degmo weeye.
haye ugaas Absolute mudigal marka.
Sideed degmo weeye. Wasiir wasaare iyo madaxweyne waxay qabtayna ma jirto. Ankii Maxamed Siyaad Barre waxba ii qabanin aniga.
Waay waay mudigal ugaas. Haye ugaas mudigal waay. Horta caqligay kelmadda Darwiish Geera tiri, wallaahi waan qaata. Waxaan ku qaatay horta innaga yoolkeenu waa inaynu Xasan Sheikh soo celino, prime ministerkuna uu noqdo maamulka Waqooyi Bari qof ka soo baxay. Waa dhiilka hadda miiska noo saaran. Prime ministerku Waqooyi Bari buu ka soo socdaa, madaxweynuhuna waa dal xoreeye.
Ninkii abaalka kuu galay ha ka tegin, war Xamsu abaal kuu galay ha ka tegin, haddii Xamsena waa soo celiyaa.
Ninkaad Xamse la sugtay soo celin karnaa, dhib ma lahe. Madaxweynahay ku xidhantay, laakiin annagaa tegaynay. Xamse wuu qaatay xilligiisii. Xasan Sheekh laakiin ujeedaan u soo celinaynaa. Waaye arrintu haddaba xaggeedaa Dhulbahanta?
Xamse Jubbaland baa madaxweyne uga dhigaynaa, annagaana dhisayno, ra'iisul wasaare noqonayna.
Fariid Iigal iigal. Haddaba Dhulbahanta han ma laha oo madaxweyne doonanayno. Waxaanu rabnaa 30 sano oo ku xumee ah, waayo Daaroodka annaga ku xumee buu nala ciyaaraa. Wayna qaracmayaan haddaanu anagu wax dooranno. Maadaama Daaroodku saa yahay, kursigii Soomaaliyana 4.5 yahay, 30 sano waxaan fadhiyaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahaydaan ku dhaartay, aragtidaa waa qaata, waana aragtida keliyaanu Daaroodka kaga aarsan karnay, ku gumayn karno.
Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Daxashu ciil ciil ha gaadho, Daaroodku hanu
Ilaahayow halkaas hal mar iga dhiiba idinkoo raalli ah. Qaasim waaye, waa nin reer Galmudug ahoo Mareexaan oo reecawda aqe cabaar baad nagu tumateene.
Hayaan dhameeyo. 30 sano aad distiwaani soo qabto, 30 sannadood.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam siyaasi.
Jacaylkayga caqliga waa salaamay. Salaanta ayaamahan ma aqaano waxa iga dhicaynaysa.
Dee diyaaradda
Waa ku salaamay, waa ku salaamay inaad eedo.
Diyaaradda naga dir.
Maxay?
War waan idin salaamayaa aniguna, salaan nin weyn baan idinku salaamayaa.
Okiyaali baa caawa ka maqnaa mani.
Salaanta bilaa diyaaradda caawa diyaarad qolka ha lagu soo wada koro soo ma ahayn? Waxaan idhi ma hadalka xaguu idinka maray?
Muud gala, muud gala, garaadka siyaasigii baa hadlaya. Ku socday xaw kugu maalay, qalas qalas dhalay.
Gaarigari iyo cali.
Cawdaaqna ku xiji, anigu reegadaan haya hadda xafida ka raa cawdaaq ku xiji.
Haya, ha igu xigay aan ka daxo. 30kii sano haddii Majeerteen iyo Mareexaanku Daarood Daarood wax ku cunayeen, annagu waxaanu rabnaa 30 sano oo kasomatajin ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahantaa tegaya, prime ministerka Raxan Weyn Digil iyo Midhiflaa tegaya, madaxweynuhuna waa Hawiye. Waa 30 year afka ka go'an haddii lasii noolaado. Waayo waxaanu rabnaa maadaama cidda aanu annagu raacnaa ay rangarayso mar walba taariikhda Soomaali ee tused sanadkaa maanta ah.
Inaanu guddoomiyaha baarlamaanka qaad siyaasadii Daaroodka iyo Hartiga lagu cuni jiray horta meeshay ka dhaxaysaa waa qodob. Laba, ninkii ku ladnaa ha ku luufluufe.
Ka dhigaynaa Falastiin.
Haa, ninkii ku ladnaa ha ku luufluufe eh, hooyadeed ha wasto. Aniguna guddoomiyaha baarlamaanka wallaahi dubbe weyn weyn baanu soo gadanaynaa. 30 sano halkaasaanu fadhiyaynaa oo dhar oo dhar oo dhar oo dhar oo dhar oo midda kale qofka boodboodaba nooshin baanu ka keenaynaa. Daarood rogmaday oo mar Kismaayo ku shiraya, marna Garoowe ku shiraya, marna suulasha anigee haysto i baryaya ilaa aan arko. Rabbidaan ku dhaartay inaan daaroodnimada la wada joogayn. Waayo daaroodnimada
Baynu ku wada xukumaynaa dil.
Jirtaa ka leexo. Naadaana Soomaali oo dhan iyo caddaan Carab iyo cajab iyadoo maanta nacsuun guushayda u ah. Daaroodka halkan ka wada ooyayo. Hadday prime minister ahaa, hadduu madaxweyne hore ahaa, hadduu shacab ahaa, hadduu siyaasi ahaa, Daaroodkii kaleba halkan ka ooyayaan marka Xamse laga reebo. Warya, maxay marka daaroodnimada inaga noo sheegaysaa? 4.5 weeye Soomaaliya. Kursiga baarlamaankana annagaa qaadanayno Dhulbahanta. Cirkaa caana ka soo dhama ninkii ku ladnaayo. Caana ka dhan prime ministerka dalkuna waaba jareer. Saacaa laga bilaabo Raxan weyn baanu fariisinaynaa. Horeara dhuqdhuq baad haysaan adeero isbixiya. Annagu dahasha weligee meeshaan la rabnay maantaan la helna. Waa soo celiya caqliga ninka reer Gada siiya.
Ku dhimaayo marka waxaad baarlamaankaad fuushay meeshaad fuuli lahayd.
Inaa bal
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaan?
Qaadan lahayd guuda caawa.
Axmedow macallin sii, bal macallin sii, macallin bal sii, macallin ku soco.
Ah, may maqashaan dhammaantiin?
Ku soco.
Horta waa idin salaamayaa, Daraawiishta waa u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Horta soo dhowaada, waana ku faraxsanahay inaad siyaasadda soo korteen, salaankii siyaasadda inaad soo korteen. Salaanka iska adkeeya, salaan jilicsan waa jabaa. Soona dhowaada. Alliance-gaan anagu haddaan ku soo jirnay 30 sano, idinku dhinacna ka soo qabsada. Meeshaanu naga weyn nagana waasacsan. Sheekadan la yidhahda Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye iyo waxaani wax horta xagga siyaasadda ku shaqeeya maaha. Waxna ma qabtaan, waxna ma taraan. Qofku u fiirso, saddex laba maamul baa Daarood lahaa hadda Waqooyi Bari ka hor. Labadaa maamulba mar kasta oo meeshaas dowlad federaaluhu ay imaato oo nintuu doona madaxweyne ka noqdo, halkaas waxay la fartaan in yow maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen 12 iyo 13 sano ay dhisan tahay Jubbaland, dhisan tahay ilaa maantaydan waa kala daadsan tahay. Mashaariic ma leh, horumarin ma leh, waxba ma leh. Halkaasay ku baabaada. Maxay ku baabaaday? Xamarna laga maamuli maayo. Siyaasadda Xamar ma rabno. Waxaa ku daaban oo Jubbaland waxaa u geeyeyna waa siyaasadda daaroodnimo ku dhisan ee Garow laga karkariyo ee Puntland ka imaada. Ayagiina saddex teermo hadda la soo dhaafay Puntland mashaariic horumarineed ee dowladeed hayma helin, ayagaa isku diiday. Ku xumayn federaalka, ku xumee madaxweyne markaa jooga ku xumee. Marka haddaad idinku xataa adu mahmaahanaysaan hadhowto federaalka madaxweyne naga duwan hadduu imaado oo alliance ka duwan oo ku xumayn doonaana, wuxuu intii ay hadda Jubbaland faa'iideen baad faa'iidaysaan oo kala daadsanaan baa ka faa'iidi doontaan, horumar kama faa'iidaysaan. Laakiin caqliga ugu waasacsan oo ugu fiican wax annaga hadda fiiri, Mareexaan ahaan haddaan joogno Galmudug, haddaan joogno iyo haddii aan Jubbaland joognaba, siyaasadana waxaan ku baysgareennay ciddii aan la joogno wax la qaybsanno, cidday doonta ha ahaato, Mareexaan ha ahaato, Hawiye ha ahaato, Raxweyn ha ahaato. Hadda waxaan ololeynaa inaan ku darsanno, ma taqaannaa, wax la qaybsanno. Haddii Kismaayo xal laga waayo inaan Baydhabo wax ku darsanno aan ololeynaa. Why? Because meesha wax kaa soo gelayaan oo siyaasadada xoog u yeelanayso oo ma taqaannaa wax ku noqonaysa wax lagu darsadaa.